Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib kulamo 4 maalmood oo xiriir ah uu magaaladaasi ka waday. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kala soo laabtay Baydhabo? Goormo ayay dhacaysaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed? Waa kuma musharaxa rasmiga ah ee dowladdu ay u wadato in uu noqdo madaxweynaha maamulkaasi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageerayo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ku gadaaman safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Daawadayaal, waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa fadeexad shalay ka dhacday magaalada Baydhabo oo weli si weyn looga hadalhayo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dad badanina ay qayladhaanka keeneen. Haddaba maxay tahay fadeexadda ka dhacday Baydhabo ee sida weyn loo hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahintana aadka looga hadlayo? Waxaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa cafis u fidiyey mas-uuliyiintii iyo dadkii la shaqayn jiray Lafta Gareen, waxaana uu ugu baaqay inay si deg dega usoo galaan gudaha magaalada Baydhabo. Kulan uu maanta la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana lagu howlgeliyey xarunta degmada Baydhabo, ayuu hadal ka jeediyey hogaamiyaha ku-meel gaarka ah Jibriil Cabdirashiid, waxaana uu fariin u diray dadkii la shaqayn jiray maamulka Lafta Gareen. Fariintaasi iyo waxa ay xambaarsaneed ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka Ogaal TV ee u diyaar garooba daawadayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 4 maalmood kadib waxa uu soo gabagabeeyey booqasho uu ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimada, haweenka iyo sidoo kale odayaasha magaaladaasi, oo uu kala hadlay arrinta ku saabsan nabadeynta iyo sidoo kale iskudubaridka doorashada maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii dowladda federaalku ay si xoog ah uga saartay magaalada Baydhabo hogaamiyihii 7da sano ka arriminayay maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamada uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed waxay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in looga hadlayay nabadeynta, dib u heshiisiinta, dimuquraadiyeynta iyo dhismaha maamul loo dhan yahay oo Koonfur Galbeed ay yeelato. Waxay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo uu si guula kusoo dhammaaday, islamarkaana badi la xaliyey tabashooyinkii ka jiray magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya muddadii uu ku sugnaa magaaladaasi waxa uu kulamo kala duwan sidoo kale la qaatay qaar ka mida beelaha dega maamulkaasi, gaar ahaana beesha uu ka dhashay Lafta Gareen, oo la tilmaamay inay ka wada hadleen sidii looga qeyb qaadan lahaa dhismaha maamul Koonfur Galbeed oo loo dhan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshaasi ayaa la tilmaamay inay isku afgarteen in ay ka wada qeyb qaataan dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la tilmaamay madaxweynuhu in uu u gardhigtay beesha Lafta Gareen, islamarkaana uu u sheegay inuu abaal weyn u galay, hase yeeshee Lafta Gareen uu garan waayey abaalkaasi uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u galay beesha Harin ee Lafta Gareen uu kasoo jeedo. Beesha Lafta Gareen ayaa haatan la tilmaamay in ciidamo fara badan oo gaaraya ilaa 2000 aadna u hubaysan ay ku haysato deegaanka Awdiinle, waxaana la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyagu inay ka wada hadleen sidii ciidamadaasi dib loogu soo celin lahaa magaalada Baydhabo loona qaramayn lahaa. Madaxweynaha iyo beesha ayaana la tilmaamay haatan wadahadalladu inay meel wanaagsan u marayaan ayna wax isla afgarteen. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu ku sugnaa Baydhabo waxaa la tilmaamay inuu ku guda jiray kala saaridda musharaxiinta faraha badan ee doonaya inay u tartamaan doorashada maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay musharaxiintan u badan saaxiibadiis ayna ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, inuu muddaba ku jahwareersanaa Kala xulitaankooda. Hase yeeshee, ugu dambeyn wararku waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dambeyn qaatay go-aan ah in uu Aadan Madoobe u sharaxo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee buuxin doona booskii Lafta Gareen dowladda federaalku ay sida xoogga ah uga qaaday. Musharaxiin uu ka mid yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo garan ogyahay Madaxaana Furan iyo Xasan Eelay ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qanciyey inay isaga haraan tartanka doorashada, islamarkaana loo daayo, dowladda federaalkuna ay taageeri doonto musharaxa xisbiga JSP Aadan Madoobe oo la sheegay inuu noqon doono musharaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xushay inuu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxaana Furan oo shalay loo doortay xildhibaan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay tilmaameen xildhibaanka qaabka loogu doortay inay ahayd arrin fadeexo ah, aadna looga hadalhayo gudaha Soomaaliya, ayaa la tilmaamay dowladdu inay haatan u wado in uu bedelo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana laga dhigo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii Aadan Madoobe noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada lagu doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la tilmaamay inay ahayd mid xoog ah islamarkaana fadeexad ah, maadaama xildhibaankii kursigaasi ku fadhiyey uu yahay shaqsi weli nool oo aan iska casilin kursigaasi, islamarkaana idaacadaha ka sheegay in kursigiisa laga xoogay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye Aadan Madoobe iyo wasiir Jaamac ay u tashadeen inay kursigaasi si qasab ah ku qaataan. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Isaaq Cali Subag oo sidoo kalena haatan ah wasiirka wasaaradda beeraha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana waraysi uu warbaahinta siiyey oo ku sheegay in laga xoogay kursigiisa, islamarkaana ay sharci darro tahay doorashada la sheegay in lagu doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Madaxaana Furan oo haatan isagu sheegay inuu yahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Isla wararka Baydhabo, daawadayaal, haddii aan kusii guda jirno, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid oo maanta dib u howlgeliyey xarunta magaalada Baydhabo islamarkaana warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in uu cafis u fidiyey shakhsiyaadkii la shaqeyn jiray Lafta Gareen, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay shaqadooda dib ugu soo laabtaan maadaama wax dembi ah aan loo haysan, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ayaa sidoo kalena fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanada Koonfur Galbeed oo ugu baaqay inay isku duubni muujiyaan.
Salaan kadib, maanta waxaan soo booqanay xarunta degmada Baydhabo. Dabcan shaqaaqadii yareed oo dhacday kadib waxaan rabnay inaan dib u howlgelin degmadan, maadaama ay tahay meeshii ugu muhiimsaneed ee degmada laga xukumayey. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo guddoomiyaha iyo tiimkiisa ka hooseeyaba inay dardargeliyaan shaqadii loogu talagalay ee loo hayay shacabka deegaanka Koonfur Galbeed. Sidaad ogtihiin, degmadu waxay maamuleysay mashaariic badan oo magaalada ka socday, hakad ayaa wixii galeen. Waxaan insha Allah hay-adihii ku shaqada leh faraynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay dib u howlgalaan oo mashaariicdii sidii loogu talagalay ay u socdaan. Saacaddaas laga bilaabana ay degmadii guddoomiyihii soo laabtay oo ka howlgelaya sidii loogu talagalayna ugu shaqaynaysa shacabka haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan halkaas ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq halkaan uga jeediyo dhammaan dadkii iyo maamulayay deegaankan, hadday wasiir golaha wasiir ahaan lahaayeen iyo wixii ka hooseeyeyba. Waxaan rabnaa inaan baaq halkaan uga jeedino oo ah cid wax u haysata inaysan jirin. Qof kasta oo talo ka hayay deegaankan hadduu soo laabto, waxaan usoo dhaweyneynaa si karaamihii sharaf leh haddii Ilaah yidhaahdo, shaqadiisana uu u qabsan doonaa. Ninkii haddee si gaar ah qof shaksiya wax ugu geystayna, heedaha ammaanka ayuu ka dacweyn karaa, heedaha garsoorka ayuu ka dacwoon karaa qofkaas. Laakiin dowliyan iyo siyaasiyan cid wax u haysata inaysan jirin. Cid kasta oo maamulkaas ka tirsanayd inay kusoo laabtaan deegaanadoodii, dibna u howlgalaan. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa saddex qodob oo yaryar inaan halkan ka soo jeediyo. Oo marka koowaade, waxaan runtii marka hore salaamayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed ooga mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay noo sameeyeen. Waxaanse rabaa inaan kula dardaarmo saddex arrin inay nagala shaqeeyaan hadday ahaan lahaayeen Mas-uuliyiinta deegaanka hadday ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba, qodobka ugu horeeya waa amniga. Amnigu waa nolosha bini aadinka. Waxaan insha Allah ka codsanaynaa shacabka guud ahaan ku nool deegaankan inay heedaha amniga isgarab taagaan, aan la siyaasadaynin amniga, inaan la siyaasadaynin waa midda koobaad. Midda labaad, in amnigu uu yahay shacbiga, inuu amniga uu ka shaqeeyo. Ciidan meel taagan keligiis wax kama shaqayn karo hadduusan shacabka la shaqaynin. Marka waxaan codsanaynaa inay shacabka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ah, u dhaganuglaadaan awaamiirtooda. Ilaah idinkiisa, ka xukuumad ka hogaamiye ahaan waxaan usoo saari doonaa awaamiir, insha Allah aan soo saari doonaa oo amniga lagu sugayo. Midda labaad, waxaan sidoo kale ku baaqayaa dib heshiisiin dhaba in la sameeyo. Xurguftii yareeda meesha ka dhacday, in odayaasha dhaqanka ay noqdaan dadka ugu horeeya ee lafdhabarka u ah dib heshiisiintaas. Waxaan shacabka guud ahaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan oo wax dhiila ah iyo colaad aysan abuurin, odayaasha dhaqanka iyo heedaha amnigana ay la shaqeeyaan. Midda ugu dambeysa aan rabaa inaan halkan uga jeediyo shacabka Koonfur Galbeed waxaa weeye doorasho in laga qabto deegaankan ayaa qorshaysan. Hadda waxaa la bilaabay bixintii kaararka. Waxaa sidoo kale socda dibu diiwaangelin kaararka in dib loo qaato. Waxaan rabnaa inaan shacabka Koonfur Galbeed ogeysiino inay si mug iyo miisaan looga qayb qaataan oo ay gacantooda ku ciilbaxaan. Goobo badan ayaan waxaan samayn doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, la dhigi doonaa oo laga bixin doonaa kaararka. Sidoo kale waxaa jiri doono qaybo kale oo mobile ah oo socsocda ayaan samayn doonaa, Ilaah idinkiisa. Laakiin shacabka Koonfur Galbeed waxaan faraynaa inay si mug iyo miisaan leh u qaataan kaararkooda, codkoodana ay ku ciilbaxaan oo berri aysan ku eedin hebel baa qof soo samaystay, qof aan shacabku raalli ka ahayn ayaa meeshii la geeyey. Adinka gacantiina maanta ku aarsada oo haddii Ilaah yidhaahdo qofkii aad mudan in uu idin hogaamiyo adinka soo saartay, haddii alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan rabaa inaan amniga in lagala shaqeeyo hay-adaha amniga, haddii Ilaah yidhaahdo, shacabku isbarbar taagaan hay-adaha amniga ah. Insha Allahu ciidamada waxaan ka soo saari doonaa awaamiir qaabka loo dhaqmay, haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adaha caalamiga waxaan faraynaa iyagana inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, ay ka howlgalaan deegaanku. Deegaan nabade, nabaddii way soo laabatay. Oo walba 2 maalin ayuu shaqaaqo yar dhacday, wixiina afkaa la qabtay, alxamdulilah. Hay-adaha caalamiga waxaan faraynaa inay dib ugu soo laabtaan deegaanka, wixii ka qaba wixii marka hore ay wadeen ay wadaan, annagana inaan gacan ku siin doonno ka dowlad ahaan, haddii Ilaah yidhaahdo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.